Waa tahay daawadayaal, barnaamijka ciidda Kalsan TV ayaa daawanaysaan. Waxaa halkan ila joogo Sufyaan Sheekh Axmed oo ah musharax madaxweyne. Ciid wanaagsan ayaan leenahay Sufyaan, kusoo dhawow Kalsan TV iyo barnaamijka ciidda.
Weliye, aad iyo aad aad mahadsan tahay. Thank you very much. Waa ku dhowahay Kalsan TV. Waxaan salaamayaa dhammaanba daawadayaasha Kalsan TV. Waxaan kaloo salaamayaa shacbiga Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay ciid mubaarak. Waxaa lagu jiraa waqtigii farxadda. Waxaan shacbiga Soomaaliyeed jecelnahay, haddaan nahay xisbiga Tala ku Nool, inaan ku baraarujinno inay weyneeyaan ciidan saddexda beri oo ka bilaabata maantay. Waxaan saas u leenahay, waxaa waddankii ku soo batay ciido kaleeto oo aan diinta Islaamka shaqo ku lahayn, khilaafsan. Waxaan jecelnahay in ciidaha Islaamka la weyneeyo, shacair Islaamka la weyneeyo. Ciid mubaarak ayaan leenahay dhammaanba shacabka Soomaaliyeed. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Sufyaan, ciidan iyo ciidihii hore farqiga u dhexeeyo. Ciidan farqiga u dhexeeya waxaa ka mid ah in ciidihii horeeto uu jiray bando fara badan, laakiin ciidan dadkii isdhexgaleen oo la dareemayo in yani wax kala fogaansha uusan jirin. Marka sidee aday kula ta ahaantaada, Sufyaan ahaan?
Well, weriye, aad iyo aad u mahadsan tahay. Runtii waa xaqiiq, ciidaani waa ka duwan tahay ciidihii hore. Runtii aadaan ugu faraxsanahay inaan maanta shacabka Soomaaliyeed dhex galo, nin walbaaba ilmihiisa uu soo wato, nin walbaaba xaasaskiisa uu wato, dadku ay isdhex geli karaan oo la ciido oo la muujin karo shacaa'ir Islaam la muujin karo. Waa arrin aad u fiican, waa arrin aan ku faraxsanahay. Waxaan Allah subxaanahu wa tacaala ka rajaynaynaa Ilahay inuu caafimaadka ummadda Soomaaliyeed u badiyo, cudurrada naga dhammeeyo. Laakiin arrintaasi waxay ku xiran tahay dastuurka Islaamka in la qaato oo Allah subxaanahu wa tacaala loo tooba keeno, dembiyadana la iska ilaaliyo. Waxaan rajaynaynaa insha Allah inay sidaa ku socoto. Shacabka Soomaaliyeedna waa u hambalyaynaynaa. Waxaan rajaynaynaa in la weyneeyo ciidan iyo ciidaha Islaamka. Waa mahadsantaa weriye.
Anaga Kalsan daanana waxaan ku leenahay ciid mubaarak.
Thank you very much. Aad u mahadsantihin.
Cabdiraxmaan Nuur Cusmaan.
Hayaa salaamaysaa ciidda?
Ciidda waxaan salaamayaa aabahay iyo hooyaday iyo walaalahay, habaryartay, dhammaan dadka dhan waa salaamaya.
Maasha Allah, maanta aad oo faraxsan tahay?
Haa.
Haye, inta kusoo tukata salaada?
Masaajidka.
Masaajidka?
Haa.
Haye, dhalinyaro fara badan oo asxaabtaada maanta ma la kulantay?
Haa.
Haye, hilib ma cunto maanta?
Haa, hilib iyo rooti iyo dooro cune.
Maasha Allah, ciid wanaagsan.
Ciid wanaagsan.
Haye, munaasabadda ciidda barnaamijkan Kalsan TV, yaa halkaa ehladaada ka salaamaysaa, asxaabtaada, ciid wanaagsan yaan leedahay?
Ciid wanaagsan waxaan leeyahay hooyaday Caasho Yuusuf Maxamed, walaashay Marya Axmed Caluur iyo Xaawo Xaliime Axmed Caluur iyo ciyaalkeeda iyo Caasho Shuuriye, gabadha abtigoo ahay, iyo dhammaan ummadda ku nool magaalada Galdogob.
Maasha Allah. Si qaas qof u salaamaysa maalinta ciidda, farxadda la wadaagaysa ma jirtaa?
Waxaa jirta xaaskayga Warda Mursal.
Maasha Allah.
Oo iyadana Muqdisho joogta ayaan si khaas u salaamaya.
Marka ciidan iyo ciidaha kale markii loo eego, farqi noocee u dhexeeya isdhihi kartaa?
Ciidan aad iyo aad waa ciid degan weeye, dadku aad bay u badan yihiin, waa qurxoon yihiin. Ciidda Carafa oo ciidan ayaa aad u wanaagsan.
Hilib guriga diyaar miya?
Xalwadaa diyaar ah.
Xalwa. Asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله تعالى وبركاته. Soomaali weynaa meeshaan ka salaama saaxiib, ciid mubaarak. Ma fahmino? Soo hal qof oo shakhsi ma aha.
Magacaaga maada sheegin laakiin.
Magacayga waa dadku way yaqaanaano. Axmed Cabdullaahi ali dhahaa, Shahwa, Shahwa dadku way yaqaanaan.
Caana tamiya?
Maya, dadku way yaqaanaan oo ciyaalka xaafadda huudkeeyaa joogtaa moogta, intaa ku soo dhaweeya waaye.
Maasha Allah. Haye, marka yaa ciid wanaagsan leedahay?
Waa Soomaali weyn meeshii joogto, ayadii macana inta ka salaamaya. Ay waa ku salaam, one love, respect. Maxaa kale?
Hilibka diyaar miya hilibka?
Hilibka ayo anaga ma taqaana, anaga ari ma qalno moogta, anaga hilib geelaa cunnaa.
Maasha Allah.
Yah, waa soo dhowaanaysaa, hilib geel neef dhinaa ka dhex bixaysaa iyo.
Wax ka duwan ciidihii hore oo ciidan aad ku aragto ma jirtaa?
Ciidan haa, ciiddii horeno, tii Carafadii horeno qabaa ku tukane, laakiin hadda taa mashaajid caadi aa kusoo tukane, caalami eh, six mashaajid Abubakar Sidiiq aa lahaano. Maxaa kale?
Waa ku salaameynaa.
Waa kaa qaadano, ciid wanaagsan, respect.
Waa tahay daawadayaal, Kalsan TV ayaad naga daawanaysaan barnaamijka ciidda. Iminka waxaa garabkayga taagan mid ka mid a wariyaasha Kalsan TV oo isaguna ka mid ahaa dadkii maanta ciidayay xaafadda Islii. Khaalid, waxaan dhihi lahaa farxadda iga tababoot, magacaaga waa soo kala hormariyey. Soo dhawow mar kale.
Waa mahadsantahay Caashe Cagane.
Dhammaan muslimiinta meel kasta ay joogaan waxaan leeyahay ciid wanaagsan, Ciidul Adxa. Caisha, ciidani oo la mid ah ciiddii hore Ciidul Adxa waxay kaga duwan tahay ciiddii hore Ciidul Adxa ma jirin isku soo bax tiro badan. Dadka waxaa jiray cudurka corona oo safmarayna, balse ciidani way kaga duwan tahay oo waa soo baxnay, waan tukanay salaada, waxaan imaanay masaajidka Sigiska, walow ay jireen masaajiddo badan oo lagu tukanayay, laakiin si gaar anaga waxaa u imaanay masaajidka Sigiska. Wuuna kaga duwan yahay ciidani ciiddii Adxaa hore, way kaga duwan tahay.
Waxaa xusid mudan oo kale masaajidka in hal mar aan la tukanaynin oo dhowr mar la tukanayay, dadkana la kala hagayay oo dad fara badan oo bixinayay dadkii inay kala hagaan, ama maadaama caruur iyo hooyooyin iyo dad waayeela ay ka mid ahaayeen dadka masaajidka imaanayay. Marka loo eego ciidan bannaan looma bixin, masjidka lagu tukaday, laakiin dadku way ku qanacsanaayeen, soo ma?
Caisha, soo sax waaye. Ilaa hadda ayaa la tukanayaa salaada. Waxaan u malaynaya waa markii shanaad oo la tukanayo salaada. Taasna waxay caddaynaysaa in dadka si aada u soo bixin ciidan.
Waa tahay. Marka haddii lagu dhihi lahaa maanta yaa salaamaysaa, kolley ma soo koobi kartid, qof wariyaha oo la wada yaqaanaa tahay, balse maadaama maanta ay tahay maalinta koowaad ee Ciidul Adxa, ayaa halkan ciid mubaaraka leedaha oo salaamaysaa?
Dhammaan marka ugu horeysa waxaan salaamayaa asxaabta, waxaan salaamayaa familkayga iyo dhammaan asxaabta bahwadaaga ku nahay Kalsan TV oo adiga ugu horeysid. Waxaan salaamayaa agaasimaha TV Kalsan, Baashi Cumar, iyo dhammaan asxaabta aan ka wada shaqeyno ee muuqbaayaha Kalsan meel kasta dunida ay ka joogaan. Adigna waa mahadsan tahay.
Waa mahadsantaha, laakiin ha ka bixin, qof khaasaa la rabaa maanta inaad ciid wanaagsan tirahdid oo hilibka aad la cuntid. Yaa dhihi lahayd?
Ma jiro qof khaasa aan u leeyahay waa ciid wanaagsan, laakiin waxaan leeyahay xaajiyadeeda mustaqbalka ciid wanaagsan.
Waa tahay, sidoo kale adigaa mudan, ciid wanaagsanaa ku leeyahay. Waa tahay, iminkana mid ka mid a dhallinyarada xaafadda Islii ayaa nagu soo biiray barnaamijka Kalsan TV ee ciidda. Yaa leedahay ciid wanaagsan, magacaaga adoo ku bilaabayo?
Bismillaah, magacaygu waa Cabdiwahaab Sulaymaan Aadan. Waxaan leeyahay ummadda islaamka, muslimiinta, khaasatan Soomaalida meel kastay joogaan, ciid mubaarak, kulli caam wa antum bikhayr. Marka dhammaan ehelka iyo qaraabada iyo tolka aad baan u salaamaya meel kastoo la joogo. Waxaan si gaar u salaamayaa wiilkayga curadkayga Maxamed Aamiin iyo hooyadiisa Faadimo Maxamed Ibraahim Samatar. Waxaan kaloo salaamayaa hooyadayaashay, khaasatan hooyo Hindiyo Kuna Axmed Cadow ku nool Gaarisa, iyo dhammaan asxaabta meel kastoo joogaan, Jigjiga, Muqdisho iyo Gaarisa intuu dhexaysa Nairobi. Aad baan i salaamaya dhammaantiinba.
Hilibka diyaar oo ka yahay xaafadda Soomaa maanta?
Alxamdulilah, aad buu u qalan yahay. Soo dhawaan leeyahay asxaabta dhammaan.
Waa tahay, annagana Kalsan haddaanaan waxaan ku leenahay ciid mubaarak.
Baaraka Allah fiikum, aad baa u salaamantiin.
Waa tahay daawadayaal, halkaad naga daawanaysaan waa Kalsan TV. Waxaan ku sugannahay xaafadda Islii oo maanta ay tahay maalintii koowaad ee Ciidul Adxa. Waxaan ugu soo biiray agaasimaha telefishinka Kalsan TV oo isaguna ka mid ahaa dadkii maanta u damaashaadayay munaasabadda Ciidul Adxa. Baashi Cumar, waan ku soo dhaweynayaa, ciid mubaarak.
Ciid wanaagsan, Caaisha Xuseen Caagane, adiga dhammaanba ummadda muslimiinta waxaan leeyahay farxad ku ciida.
Maasha Allah. Sidoo kale annaguna bal maanta marka loo eego meelo fara badana soo martay oo xaafadda Islii ay ka kooban tahay, masaajidda badana lagu tukanayay, way ka duwan tahay ciidan ciiddii hore oo guryaha la joogay oo banaanka loo soo bixeen sababo la xiriira cudurka coronavirus oo bilow ku ahaa sanadkii hore Ciidul Adxa markay ku aadneed. Bal farqiga u dhexeeya ciiddii hore iyo ciidan?
Runaantii ciidan dadku aad ayay isugu soo baxeen, si wanaagsan ayay u damaashaadayaan. Farqi weyn ayaa u dhexeeya ciiddii hore, maadaama goobo cayiman bas lagu tukanayay, laakiin ciidan aad ayay dadka isku dhex socdaan, farxadda ciidda ayagoo ehladooda iyo qaraabadoodaba la qaybsanaya. Marka waxaan leeyahay alxamdulilah, dhammaan ummadda muslimiinta iyo dadka kaleba waxaan leeyahay Ilaaha naga dulqaado cudurkan aafeeyey dadka.
Waa tahay, marka loo soo laabto dhanka munaasabadda, yaad hambaliyo, salaan iyo diiran hawada u marinaysaa, ciid wanaagsan leeda? Kolley dad badan baa kugu xiran oo hawada kaa yaqaano, bal yaa salaami lahayd adigoo yacni dhanka family marka laga soo tago, asxaabtaada, dad khaasa, dadkaa ku dari lahayd, dadkaad ku casuumi lahayd maanta hilibka, maadaama ciiddan la yidhahdo waa ciidda hilibka?
Ciiddan horta hilib badanaa diyaarsan. Asxaabteyda inta iga daawanaysa waxaan leeyahay soo diyaar garooba. Qaarkoodna waa u sheegay, qaarkoodna waxaan leeyahay halkaas iga arka. Ciiddan waxaan si gaar horta u salaamayaa hooyaday Khadiijo Maxamuud Xaashi oo ku nool magaalada Kismaayo iyo aabbahay Cumar Ismaaciil Faarax iyo dhammaanba ummadda muslimiinta, walaalahay, ehelkayga. Sidoo kale waxaan salaamayaa carruurteyda Cumar iyo Ikhlaas iyo Isra iyo xaaskayga qaaliga ah Caaisha. Aadaan u mahadsan tahay.
Baashi, aadaa u mahadsan tahay. Waa tahay daawadayaal, barnaamijka ciidda Kalsan ayaanu weli ku guda jirnaa. Weli waxaan sii ambaqaadeynaa dadweynaha iyagu u soo damaasho tagay maalinta koowaad ee Ciidul Adxa ee U sameynaya maanta dabaaldeg aad u xoogan dadka muslimiinta ee ku dhaqan Kenya, khaasatan magaalada Nairobi, xaafadda Islii. Waxaa ku leenahay ciid mubaarak. Barnaamijka ciidda ee Kalsan TV, yaad halkan ka salaamaysaa oo ciid mubaarak leedahay adoo magacaaga ku bilaabaya?
Bismillaah, awalan asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Dhammaan ummadda shacabka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan waxaan leeyahay ciid mubaarak, ciid wanaagsan. Waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan shacabka Soomaaliyeed ee farxadda maanta ciidda ee ku ciidayaan. Waxaan si khaasa u salaamayaa saaxiibkay marna walaalkay, saaxiibkay marna walaalkay Axmed Qadar. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan. Taliya Geele, waxaan kaa soo salaamayaa magaalada Nairobi. Waxaan ku leeyahay farxad ku ciid, bashbash.
Marka ciidan iyo ciidihii hore markii loo eego, ciiddii Arafe ee ugu dambeysay markuu bilaabanaya bilowgii coronavirus, maxaa dareemaysaa oo farqiga u dhexeeya oo aa isdhihi kartaa ciidan?
Kulleeto ciido badan waxaan ku ciiday dalal badan, laas Kenya maanta igu horreysa aan ku ciido. Turkiga waan ku ciiday, Soomaaliyana waan ku ciiday, balse Nairobi maanta dareen gooniya bay i yeeshay. Shacabka Soomaaliyeed ilaa iyo dhowr group bay ku ciidayeen. Marka waxaan leeyahay waa wax aad loogu farxo in yacni maaragta oo Soomaalida ama shacabka dadweynaha Soomaaliyeed saas ay u ciidaan.
Waxyaabaha, maadaama ay tahay markii kugu horreyso Kenya ku ciidi ciidan, waxyaabaha aad kaaga yaabiyey oo aa yacni is leedahay way ku ammaanan yihiin dadka muslimiinta ee ku nool Kenya, maxaa ka mid ah?
Wallaahi kolleeto saaka 12-kii aan soo kacay, waxaan arkay masaajidka kolleeto caas lahaa cidlo waaye, laakiin meelaan ka galaa waaye. Ilaa iyo dhowr gruubaa loo tukada saakay. Weli maana arag inaan masaajid yani maaragta aad u weyn in dhowr gruub loo tukado.
Oo qaybtii toddobaad tukato.
Qaybtii toddobaad ay dukataa. Marka waxaan leeyahay aadaan ugu faraxsanahay in Soomaalida yani maaragta ay ku nool magaalada Islii salaada ciidda ay usoo kalaxaan, usoo wada tukadaan. Marka waxaan leeyahay ciid wanaagsan.
Ciid wanaagsanaan ku leenahay haddaan nahna Kalsan TV. Adiguna caafimaad noogu ciid. Daawadayaal, barnaamijka Kalsan TV ee ciidda ayaan weli ku guda jirnaa. Dhanka gabdhaha, gabar ayaa igu soo biirtay. Adoo magacaaga ku bilaaba iyo munaasabadda ciidda, yaad ciid wanaagsan leedahay?
Maasha Allah, asalaamu calaykum. Magacayga Iqra Cali waaye. Dhammaan muslimiinta waxaa leeyahay ciid mubaarak, kullu caam wa antum bilkhayr. Halkan waxaan ka salaamayaa dhammaan faamiligayga, hooyada iyo aabahay iyo walaalahay iyo dhammaan xaajigayga iyo carruurtay, aad baa u salaamaya.
Waa tahay, ciidan iyo ciidihii hore wax farqiga u dhexeeya oo aad sheegi lahayd ma jirtaa?
Walaahi maasha Allah, anagta ciidan aad baa ugu faraxsanaa, sababta ah Carafada hore maana tukanin. Maasha Allah, carafadaana aad masaajidka kusoo tukada maanta, aad baa u faraxsana.
Maasha Allah. Marka loo eego ciidaha, waxay shaqooyinka faraha badan ee guryaha laga qabto hooyooyinka u badan. Marka maxaad fariinoo rag u reebi lahayd ciidan?
Maasha Allah, ciid waxaa leeyahay xaasaskiina caawiya, caruurta banaanka geeya, maamooyinka aana shaqada lagu daynin. Labadooda maxaa waaye, labada garab waaye. Maxaa waaye inay dadka caawiyaan insha Allah, ee faamiligoodana caawiyaan.
Maasha Allah, annaga Kalsan haddaanaan ciid wanaagsan ku leenahay.
Ciid mubaarak. Kalsan TV aad u mahadsan, aad baa u mahadsantihiin.
Iga toos baashiya. Waa tahay, barnaamijka ciidda ee Kalsan TV ayaan daawadayaal weli daawanaysaan. Iminka waxaa nagu soo biiray. Waa tahay daawadayaal, barnaamijka Kalsan TV ee ciidda ayaa daawanaysaan. Xaafadda Islii ayaan ku sugannahay, wadada lixaad. Waxaa igu soo biiray mid ka mid ah dhallinyarada xaafadda Islii oo isagu ka mid ahaa dadkii maanta ciidda damaashaadayay. Waxaan weydiin doonaa magaciisa iyo weliba cidda uu halkan ka salaamayo oo ciid wanaagsan leeyahay. Ciid wanaagsan.
Ciid la mid ah walaashayda. Magacaygu waa Ibraahim Aadan Hilowle. Aad iyo aad u faraxsanahay maanta. Dhammaan muslimiinta meel walba ay dunida ka joogaan, khaasatan ummadda Soomaaliyeed, waxaan leeyahay ciid wanaagsan, nabad iyo naruur ku ciida. Dhammaantiinna ciid wanaagsan idin leeyahay.
Qof aad si qaas u salaamayso ciidan farxadda la wadaagaysa ma jirtaa?
Haa, waxaan si khaasa u salaamayaa hooyadayda macaan, hooyo Shukri Cabdiwahaab, iyo aabbahayga Aadam Hilowle, oo labadoodaba ku sugan yihiin yacni waddanka Soomaaliya. Dhammaantood aad iyo aad aan u salaamaya.
Tahay daawadayaal, weli barnaamijka ciidda ayaan ku guda jirnaa. Yaad ciid wanaagsan leedahay adoo magacaaga ku bilaabayo iyo darajada aad markaa xambaarsan tahay? Kolley qof mas-uul aad u eg tahay.
Mas-uuliyaddu waa min cindallaahi, qof walbana naftiisu mas-uul ka yahay marka hore, marka kalena wixii Ilaahay ku taxallujiyo buu mas-uuliyaddiisu ka bilaabmaysaa. Wixii ka sarreeyana waa nin walba si loogu doorto. Anugu taytal qof odaya oo mas-uula oo ummadda Soomaaliyeed ka mid abaan. Waxaana salaamayaa dhammaan ummadda islaamka ah oo dhan oo ku salaamayaa ciidda.
Oo ah ciidaha waaweyn tii ugu xajmiga badnayd, Ilaahay agtiisana ugu weynayd, khayrkeeda iyo barakadeeda iyo wanaaggeedana waxaan leenahay Ilaahay muslimiintoo dhan ha solonsiiyo, gaar ahaanna dadka Soomaalida ah oo afka Soomaaliga aanu ku wada hadalno iskuna fahanno. Baan codkayga si dheer iyo si dhowba ugu gudbinayaa in Ilaahagay uu ciidda ciiddeeda nabadgelyo ku gaarsiiyo, barwaaqiyo bashbash iyo baraare, waddankayagiina Ilaahay uu noo dhaliyo maslaxad iyo wanaag iyo dawlad hanata dhammaanteed, dadka qulubtiisana Ilaahay soo jeediyo. Fadliga ciiddana waxaan ugu ducaynaynaa inuu waddanku Ilaahay aslaax u soo celiyo, dadka qulubtoodana soo jeediyo, insha Allah bidnillahi kariim.
Ciidan iyo ciiddii hore Adxa farqiga u dhexeeyo maxaa ka dareemaysaa ciidan oo iga duwan tahay ciiddii hore ee Adxa?
Ciiddii horeeto lockdown baa jiray, waddankuna wuu kala xirnaa. Maalintii ciidda 4 casho ka hor baa la fasaxay dadka, iyadoo aan dadku ay ka niyad jabsan yihiinba sidii inay ciidaan iyo inayan ciidin baa la oggolaaday. Sidaa laajigeed dadku inay isu yimaadaan xitaa waa adkayd. Sidaa daraaddeed waxay kaga duwan tahay tanu waa tii ciiddii ugu ballaarnayd xagga isu soo baxa oo waddankan ka dhacda. Waxaad shalay iyo arkaysa iyo maanta iyo meel aad marto ma helayn. Masaajidada iyo dhulka lagu tukado dadku afar saddex jeer baa meelaha ugu yar lagu tujiyey dadka tirabadida, inta kalena dibadda ku sugaysay. Marka ciiddaas waxay kuu muuqataa inay tan iyo tii hore ku kala duwan yihiin waxyaabo badan oo qaybna uu keenay lockdownku, qaybna ay si min cindallaahiya ku yimaadeen.
Aad u mahadsantahay. Haddaana Kalsan TV naan wax ku leenahay ciid mubaarak.
Man ciidayn gidigeenba, insha Allah, ciid alcaafiya.
Daawadayaal, weli waxaad daawanaysaan barnaamijka ciidda Kalsan TV. Way ka duwan tahay ciidan ciidihii hore ee Adxa, oo ciiddii hore uu jiray bandow saarnaa dhabi ahaanba dalka Kenya oo wax isku soo baxa uusan jirin. Maadaama ciidan ay ciidihii hore ka duwan tahay, waxaa halkan uga jeedaan aabbo iyo carruurtiisa oo damaashaadaya munaasabadda ciidda, jecelna inay dadkooda iyo ehelkooda ay la wadaagaan munaasabadda ciidda. Aabbaha ayaan ku bilaabi doonaa oo isagu halkan ka soo gudbin doono salaanta u gudbinayo eheladiisa iyo asxaabtiisa munaasabadda maalinta ciidda.
Bismillahi raxmaan raxiim. Dhammaan waan salaamayaa shaqaalaha Kalsan TV. Waad mahadsantihiin. Waxaan idin leeyahay ciid wanaagsan, ciid wanaagsan, ciid mubaarak. Khaasatan waxaan salaamayaa ugu horeyn familkayga, ilmahayga, xaaskayga iyo dhammaan hooyaday, walaalahay iyo dhammaan adeeraday iyo abtiyaashooda salaamayaa meel bay joogaan. Idinkana waxaan idin leeyahay ciid wanaagsan, ciid mubaarak, maasha Allah. Midda kale aan leeyahay dhammaan muslimiinta meel bay joogaan waxaan u darayaa hambalyada ciidda. Waxaan leeyahay kullu caam wa antum bikheer meel bay joogtaan. Inkastoo alxamdulilah ciiddii hore siday sheegtay walaashay maaragtay ay nooga duwan tahay ciidan, uuna saarnaa bandow, bandowgiina maaragtay hadda laga qaaday. Maanta saa ujeedaan damaashaadayno. Dhammaan muslimiinta meel bay joogaan waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, ciid wanaagsan, kullu caam wa antum bikheer, kullu caam wa antum bikheer. Waa idin salaamayaa, ilmahaygaana maaragtay hambalyo ciidda ku.
Waxaan salaamayaa dadkeennan, waa salaamayaa abtigay Jacabshiis, waa salaamayaaye aabbahay, hooyaday way fiican yihiin.
Maasha Allah. Habar, magacaa?
Aasiif. Aasiif.
Aasiya Fuaad, maasha Allah. Ciid wanaagsan.
Ciid wanaagsan.
Ma faraxsan tahay? Ma soo tukatay? Yaa salaamaysaa?
Abtigay, abtigay.
Cabdicasiis.
Lafta Gareen.
Abtiga Cabdicasiis Lafta Garena salaamaysaa?
Hooyaday, aabbahay fiican yihiin.
Maasha Allah, maasha Allah. Yirisi ma hadli karto. Ciid wanaagsan. Maasha Allah. Abti Maxamed salaamaysaa? Maasha Allah. Annaguna waa idin salaamaynaa. Ciid wanaagsan.
Mubaarak.
Ciid mubaarak. Waa tahay daawadayaal, waa ujeedaan carruurtan yaryarka iyo aabbahood waxay u soo damaashtageen munaasabadda maalinta ciidda. Barnaamijkan waxaa ka daawanaysaan Kalsan TV. Asxaab fara badan ayaa halkan ku sugan oo iyaguna jecel inay eheladooda iyo asxaabtooda halkan ka salaamaan munaasabadda Ciidul Adxa. Waa tahay, adoo magacaaga ku bilaabayo, yaa ciid wanaagsan leedahay Ciidul Adxa?
Magacayda Abdicasiis Ibraahim aa lidhahaa. Dhammaan dadka Isliin ku nool ciid wanaagsan aan dhahaya, ciid mubaarak aan dhahaya.
Islii kaligeed mas ciid mubaarak leedahay?
Dad dhammaalka.
Adduunka ku nool.
Adduunka nool dhammaal ciid mubaarak aan dhahaya.
Maasha Allah. Ciidan iyo ciiddii hore maxaa farqi oo kaaga muuqdo?
Ciiddii hore Bandow weyn aa saaran cidda, laakiin bandow ma saarano, saasaa u muuqata.
Waa tahay, dhallinyarada Islii oo iyagu ka mid ah laisdhihi karo waaba dhallinyarada ugu badan xaafadda Islii oo ka muuqata heybadda damaashaadka maalinta ciidda ayaa ka mid ah dadka u soo dabaaldegay. Wiilkan dhallinyaradan weydiinana magaciisa iyo halka uu markaasi ciidda uu halkan ka salaamayo munaasabadda ciidda awgeed. Magacaaga?
Walaal, magacayga waa Cabdullahi Cumar.
Haye, yaa salaamaysa oo ciid wanaagsan leedahay?
Dhammaan asxaabteyda, ehelkeyga, dhammaan waan salaamaya. Waxaan si khaas u salaamaya saaxiibka Iskariye.
Saaxiibka Iskariye. Ee saaxiibka aad uu kugu dheeriya, hilib uu diyaarisa maanta?
Aad iyo aad aad aad, maanta wax kasta diyaar waaye.
Meeqa neefa diyaarisa?
Maanta aya laba iyo ka badan.
Laba iyo ka badan. Waa tahay, ciidan iyo ciiddii hore maxaa farqi ku dhexeeya?
Walaa farqi weyn u dhexeeyo, sabab ciiddii hore waxaa jira laga dhan ku jirnay, ma baashaali karin, meelmaan aadi karin. Alxamdulilah, laakiin maanta waa asxaabteena farxad.
Hal wax oo ku farxad geliyay ciidan oo aad aragtay oo aad leedahay ma iloobi doono maxaa ka mid ah?
Wallaahi haddeer kolley farxad badan way jiraan, laakiin haddeer haddaan tan u muhiimsan soo qaado, alxamdulilah, waxaa farxad inoo ah inaan masaajid ku tukanay si nabad ah. Waa kaas.
Magacaaga adoo ku bilaabaya, ciid wanaagsan leedahay?
Waxaa leeyahay magacayga waa Khadiijo Dhulow baa la dhahaa. Ciid wanaagsan baa leeyahay muslimiinta meel kastay joogaan. Alxamdulilah, waa ciidnay, farxad baan ku ciidnay. Ciid aad u wanaagsan bay ahayd.
Maasha Allah. Adii carruurtaadaa soo baxeen, maxay uga duwan tahay ciidan ciidihii hore?
Wallaahi ciiddii hore waxaa waaye corona iyo waxaas iska jiray. Ciidan ciid aad u farax badan waaye, dadkii oo dhan maasha Allah wada ciidnay, muslimiinta aad ayaa ugu faraxsanahay, maasha Allah.
Waa tahay, ciid wanaagsan, ciid wanaagsan, soo dhawaada, maasha Allah. Waa tahay daawadayaal, weli waxaad daawanaysaan barnaamijka ciidda Kalsan TV. Xaafadda Islii, waddada lixaad ayaan ku sugannahay. Dad fara badan ayaa munaasabadda ciidda u soo baxay. Waxaa ka mid ah wiilkan dhallinyarada oo aan weydiin doono magaciisa iyo weliba ciidda uu halkan ka salaamayo, farxadda ciidda. Ciiddan waxaa la yidhi waa ciidda hilibka. Koley waxaan u malaynayaa xaafadooda hilib badana laga diyaariyey. Ciid wanaagsan aan ku leenahay Kalsan TV.
Sidoo kale ciid wanaagsan.
Magacaaga?
Magacayga way leeyahay Nuur Ismaaciil la May salaamay Maxamed Sid Axmed, qaraabado dhammaan salaamay intii inshaada maqalka iyo muugayba garadaas ha eedii salaamay.
Haye.
Ay way lahaa Maxamed Sid Axmed, Cali Aadan, Maxamed Ismaaciil Dalaay, Cabdiqaadir Cabdihaabo Xaaji, dad badan inta ka salaama dhammaantood.
Maygii maxaa tiri? Labadu waad garanaysaa, soo maaha? Haye, marka ciidan ciidihii hore maxay kaaga duwan tahay?
Maasha Allah.
Mayga noogu wad.
Ciidan ciidooga hore marne, maasha Allah, iidan ku fiilata eed iidan ka faraxsana kulisho inkastoo fiiliin.
Annagana aad iyo eedan ugu faraxsannahay, waan ku salaamaynaa, ciid wanaagsan aan ku leenahay. Waa tahay daawadayaal, ciid mubaarak ayaan idin leenahay. Waxaad naga daawanaysaan telefishinka caalamiga ee Kalsan TV, stuudiyaha magaalada Nairobi ayuu idinkaga imaanaya. Waxaan ku sugannahay xaafadda Islii. Maanta waa maalintii koowaad ee Ciidul Adxa. Dad fara badan ayaa isugu soo baxay ciidda oo u damaashaad tagaya meelo fara badan oo ay ka mid yihiin magaalooyinka hoose. Xaafadda Islii waxaa ku sugan dhalinyaro aad u fara badan. Waxaa ka mid ah wiilkan garabkayga taagan. Wuxuu halkan ka salaami doonaa eheladiisa. Waxaan weydiin doonaa dhowr su'aalood oo ku saabsan munaasabadda ciidda. Marka hore magacaaga ku bilow, yaa salaamaysaa?
Jamaal Cabdiqaadir. Hooyaday, aabbahay, dhammaan dhallinyarada Soomaaliyeed meel kastoo joogaan salaam faylo diirsiya.
Salaam sufiyay dhan.
Haa.
Maasha Allah, ma igaan ugu ciidan ciidii hore maxay kaaga duwan tahay?
Iidun iid faylan aragay ma.
Yaa?
Iid faylan aragaa, iid kale ku faylat ma. Maadaama iid kale soogni ka jarti tagna furun iyata.
Ciiddii hore ee Ciidul Adxa ee bilowgii coronavirus waxaa jiray bandow, ma la soo bixaynin. Maxaa dareemaysaa ciidan maadaama meel lagu tukaday, masaajidadii dhowr toban mar la tukaday? Maxay farxaddaada?
Maasha Allah, farxad fayla dareemay maadaama firiiliro walba ingirinayna corona injarna ma. Saasa la.
Qof ah si qaas u salaamaysa ma jiraa?
Haa, dhallinyarada Soomaaliyeed meel kasta joogaan.
Dhallinyarada dhammaantood. Hilibka ciidda diyaar miya maanta?
Haa, diyaar waay.
Ciid wanaagsan aan ku leenahay. Waa tahay daawadayaal, waxaad naga daawanaysaan telefishinka Kalsan TV. Waxaan ku sugannahay xaafadda Islii, barnaamijka ciidda Kalsan TV. Magacaaga, yaad ciid wanaagsan leedahay?
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Liibaan Maxamed Cabdulle. Waxaan leeyahay ummadda muslimiinta meel kastay joogaan ciid wanaagsan, khaasatan Soomaalida. Asxaabtayda iyo familkaygana waxaan leeyahay ciid wanaagsan. Halkaana waa Islii, Nairobi. Dadku aad bay u ciidayaan, aad baa loo faraxsan yahay, waa la soo wada baxay, aad baa ciidda loo dareemayaa. Marka Kalsan TV-na waa mahadsantihiin.
Farqiga u dhexeeya Ciidul Adxa oo jiray bandow fara badan iyo ciidan maxaa kuu muuqdo?
Wallahi difference badanaa u dhexeeyo, waayo ciiddii horeeto way xirxirneed carradu, inkastoo markii ciiddu soo dhoweeday la furay maqaayadihii iyo Carrada laakiin tan baa aad loo dareemayaa oo suuqii hataa maanta waad arkaysaa, suuq xooluhu isku bedelo oo arigaa lagu iibinayaa. Marka maasha Allah, aad baa loo dareemayaa waddankan 100% dadku muslimnima la dareemayaa. Waddamo badan oo caalamka ka mid ah dad muslimiin oo ku nool farxaddan ma haystaan. Marka Ilaah baa mahaddaas u sugnaatay inaan aad aan anaga fursad ka bedelana haysano, si xuura aan u ciidayno, carradii la furfuray. Marka alxamdulilah, waxaan leenahay ciiddan ciiddeeda kaleeto Ilaahay caafimaad iyo nabad ha nagu gaarsiiyo, waddankeennana amni Allah ka dhigo.
Annagana ciid wanaagsan aan ku leenahay daanaa Kalsan TV.
Waa mahadsantii Kalsan TV. Salaamu calaykum.
Waa tahay daawadayaal, munaasabadda ciidda dadka soo baxay ee maanta ciidayo waddada waxaan toogannahay sigiska oo mashquul aad u fara badan uu ka jiro maalinta ciidda koowaad waaye. Magacaaga?
Baarliin Cabdulaahi.
Yaa salaamaysaa?
Waxaan salaamayaa ummadda islaamka meel alla meeshay joogto, inta i taqaano magacayga, muuqayga, inta waa salaamayaa. Islaamkana Allaha barakeeyo meel kastay joogaan.
Maasha Allah.
Maasha Allah, intaas.
Hooyaa tahay, inta badan mas'uuliyadda guriga iyo yacni maalinta ciidda waxyaabaha shaqooyinka la qabto hooyooyinka u badan. Fariinta u diri lahayd ragga maxaa ka mid ah?
Waxaan dhihi lahaa fadhiga ha ka kacaan ragga, maamooyinka garabkooda ha soo istaagaan, qaadka la cunayo doqoshada lagu jiro ha laga soo baxo, maamooyinka garabkooda ha soo istaagaan, ilmahana ha lala korsado maamooyinka. Taasaan Ciid mubaarak kulligeen, islaamka dhan waa salaamaya.
Ciid mubaarakaan ku leenahay. Magacaaga, yaa ciid wanaagsan leedahay Ciidul Adxaa?
Ciid wanaagsan, ciid wanaagsan. Waxaan leeyahay carruurtayda iyo ummadda Soomaaliyeed ciid wanaagsan, ciid mubaarak, Ciidul Adxa. Soomaaliya oo dhan waa salaamayaa. Ciid mubaarak Cabdiqaadir Maxamed Maxamuud, carruurtayda meel kasta ay kala joogaan, Soomaaliya, Yurub, kulli meel kasta ay kala joogaan waa salaamayaa. Ummadda Soomaaliyeed oo dhanna waa salaamayaa. Ciid mubaarak.
Annagana Kalsan haddaan nahnay ciid mubaarakaan ku leenahay.
Kalsan haddaad tihiinna ciid mubaarak, ciid mubaarak, ciid mubaarak.
Soo dhawow.
Waxaan salaamayaa inta muslim oo Soomaali ah dhammaan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan kaloo si khaas u salaamaa hooyaday macaan Sacdiye Maxamuud oo Soomaaliya joogto Muqdisho, iyo walaalahay dhammaan iyo habaryaashay iyo iyaalkay, intii ehelkayga oo dhammaan waan salaamaa. Kalsan TV waan salaamaa, adigana waan ku salaamaa.
Maasha Allah, annaguna waa ku salaamaynaa, ciid mubaarakaan ku leenahay. Hilibka diyaar waay xaafadaada. Barnaamijka Kalsan TV ee ciidda, yaa ciid wanaagsan leedahay? Mustafa kale. Magacaaga adoo ku bilaabayo, kaamirada fiiriyo. Ciid mubaarak yaa leedahay barnaamijka ciidda ee Kalsan TV.
Maasha Allah, magacay waa Dwight Ibrahim Bishaash. Muslimiinta dhammaantiin waa idin salaamay. Maantana ma maalin farxad waaye. Ciid mubaarak, ciid wanaagsan dhammaantiinaba.
Hilibka diyaar miya?
Haa.
Mee qofaa casuumi kartaa maanta?
Ugu yaraan 15 ama 10.
10. Waxaan leeyahay la soo diyaar garoobo Bashash dhankiisa.
Insha Allah.
Oo ku salaamayna, ciid wanaagsan. Waa tahay daawadayaal, waxaan ku sugannahay xaafadda Islii, waddada lixaad. Munaasabadda maalinta koowaad ee Ciidul Adxa waxaa isugu soo baxay dadweyne aad u fara badan, kuwaasoo ku damaashaadayo xaafadda Islii. Waxaan weydiinay qaar ka mid ah dadkaasi cidda ay salaamayaan ciidda munaasabadda. Wiil dhallinyaro ayaa igula sugan halkan. Ciid mubaarak aan ku leenahay Kalsan TV. Barnaamijka ciidda ayaa salaamaysaa.
Ciid mubaarak sidoo kale. Horta magacayga waxaa waaye Cali Maxamed Diiriye. Waxaan salaamayaa dhammaan muslimiinta markay dunida ka joogaan. Marka xigta waxaan salaamayaa dhammaan familkayga, hooyaday macaan, aabbahay oo jooga Itoobiya. Saas kuwaas dhammaan salaamaya dhammaan qaraabadayda meel kastay joogaan dunida daafeed.
Qof aa si qaas u salaamaysa ma jirtaa ciidda?
Haa, hooyaday macaan ay si qaas salaamaya, ku nool Jigjiga, ayadan si qaas u salaamaya.
Ma ciidan hooyada lama adil ciidin miya?
Maya.
Maxaad dareemaysaa marka?
Wallaahi billaahi, hooyo marka la ciidiyo marka la ciidiyo isku mid maahan. Marka hooyo la ciidiyo farxad weyn, damaashaad weyn, dhib male, laakiin hadda way dhacday, alxamdulilah. Haddana sidoo kale aad waa faraxsanahay.
Barnaamijka ciidda ee Kalsan TV ayaa daawanaysaan. Xaafadda Islii ayaan ku sugannahay. Dad fara badan ayaa halkan jooga. Dhammaantood waxay jecel yihiin inay munaasabadda ciidda la wadaagaan eheladooda, asxaabtooda adduumaadka ku sugan. Waxaan ku bilaabaya gabadhaan iyadoo magaceeda ku bilaabaysa. Yaa ciid mubaarak leedahay?
Kulli Soomaali, only Muslim, ciid mubaarak.
Magacaaga?
Maryam.
Maryam, Soomaali taqaanaa?
Haa.
Haye, yaa salaamaysaa marka?
Only my familygayga.
Familigaaga, qoyskaaga salaamaysaa?
Haa, adi xitaa ku salaamaya.
Ana xitaa salaamaysaa. Waa kaa qaadna annagana. Haye. Magacaaga?
Aamina Axmed.
Aamina, yaa salaamaysaa?
Soomaaliya oo dhan.
Soomaaliya oo dhan, maasha Allah. Qof aa si qaas u salaamaysa ma jirtaa? Ciid mubaarak.
Ciid mubaarak, kulla caam wa antum bikhair.
Haye, magacaaga?
Sumayo.
Sumaya, yaa salaamaysaa?
Waxaan salaamayaa muslimiinta dhan iyo Soomaaliya.
Haye, ciidan ciidihii hore maxay uga duwan tahay isleedahay?
Farxad.
Farxad, maasha Allah. Annagana ciid mubaarak aan ku leenahay Kalsan TV haddaan ahnay.
Ciid mubaarak.
Soo dhawow. Magacaaga ku bilaabaysaa, yaa ciid mubaarak leedahay?
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacayga waxaa la Isxaaq Cabdi Yuusuf. Waxaan salaamayaa muslimiinta meel kasta ay joogaan, muslimiinta khaasatan Soomaalida Kenya, Soomaalida ku nool Jamhuuriyadda Soomaaliya dhammaantood waxaan leeyahay ciid wanaagsan. Waxaan si khaas u salaamayaa intii maqal iyo muuqiga taqaano. Waxaan si kale u salaamayaa madaxda Soomaaliyeed meel walbay joogaan. Waxaan rajaynaynaa insha Allah tacaala sanadkan sanadkiisa inaan ku gaarno bashbash iyo barwaaqo dhexdeena oo ka baxda faraaro ka dhexdeena yaalo Ilaahay naga saaro.
Daawadayaal, waxaad daawanaysaan barnaamijka ciidda ee Kalsan TV. Dad fara badan ayaa munaasabadda ciidda ka qayb qaadanaya oo iskugu jiro rag iyo dumar, carruur iyo haween, kuwaasoo ay ka muuqato shacniga ciidan. Dad fara badan aan isugu soo baxay maadaama ciidan Ciidul Adxa ay ka duwan tahay ciiddii horeeto oo masaajiddo fara badan lagu tukaday 10 mar, ilaa haddana ay salaada dadka qaar ka soo qulqulayaan. Waddada lixaad ayaan taagannahay. Magacaaga ayaa ku bilaabaysaa, yaad ciid mubaarak leedahay?
Magacayga Samiire Maxamed. Iyo mubaarak waxaan leeyahay Soomaali Maxamed oo dhan. Waxaa khaasatan u salaamaya hooyaday macaan iyo aabbahay iyo walaalahay iyo qof igu qaali ah, walaashay Qureesh Cumar.
Maasha Allah. Ciidan ciidihii hore maxaa farqi u dhexeeya oo aad u jeedaa?
Maasha Allah, alxamdulilah, masaajidadaa noola furay, ciidda ka farxad badan male. Alxamdulilah, waxaan leenahay ciidan ciiddeeda kale, sanadkan sanadkiisa bashbashi barwaaqo, wax badanaa rajaynaya insha Allah ciidda soo socoto.
Gabadha adaa dhashay?
Haa.
Ayaa waryan, ma hadli kartaa?
Salmo.
Ma hadli kartaa? Magacaa?
Salmo.
Salmo, yaa ciid mubaarak leedahay? Yaa salaamaysaa? Ciid mubaarak yaa? Ma soo ciiday?
Haa.
Aye.
Waxaan salaamayaa dhammaan ummadda muslimiinta ah, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed. Gaar ahaan waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo mataqaanaayey maanta inoo qadaray inaan ciidno oo meeshaas ku kaana keenay nabadda lahan. Gaar ahaan waxaan ma taqaannaa si khaas u salaamaa faamilkayga meel walbay dunida caalada ka joogaan, intii muuqayga iyo maqalkayga taqaanaba.
Barnaamijka ciidda ee salaamaha Kalsan TV, yaad jeceshahay inaad halkaa ka salaamto ciid mubaarak tidhaahdo?
Dhammaan ummadda muslimiinta meel kastay joogaan waa salaamaya, gaar ahaan shanta Soomaali. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, ciid wanaagsan. Khaasatan eeladeeda iyo qaraabadeeda meeshaan ka salaamayaa oo ugu wen yahay aabbahay iyo reerkayga, reer Xube dhammaan. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, ciid wanaagsan.
Annagana ciid mubaarak aan ku leenahay. Hilibku waa diyaarisaa maleynaa.
Kal ilaab, kal ilaab, laba ama saddex baan ku dhaha wax ii qalan.
Hadda intaa meesha ku dhahnaha ma nacsuumi kartaa?
Kal ilaab, waa intaas in ka badan sii casuumi karaa weli.
Waa ku soo dhaweynaynaa.
Maasha Allah, walaashaada.
Ciid mubaarak. Barnaamijka ciidda ee Kalsan TV ee salaamaha, yaa salaamaysa adoo magacaaga ku bilaabayo?
Bismillaah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Magacayga waa Ukaash Cabdullaahi Maxamuud. Waxaan salaamayaa dhammaan qaraabadeyda, inta taqaano iyo inta saaxiibadeyda iyo inta aan isla joogi jirno dhammaantood. Boos waxaan leeyahay ciid mubaarak.
Ciid mubaarak aan ku leenahay anagana.
Waa Farxaan Cabdixaashi. Waxaan salaamaa dhammaan ummadda islaamka meel kastoo joogto. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, kula caam wa antum bikhayr. Waxaan leeyahay sanadkan sanadkiisa kale bashbash iyo barwaaqo Allah nu gaarsiiyo.
Waa mahadsantahay. Barnaamijka salaamaha ee ciidda Kalsan TV ayaa daawanaysaan. Mid ka mid ah dadweynaha isagu usoo tamaasho tagay ciidda ayaana weydiin doonaa cidda uu salaamayo iyo sidoo kale ciiddan ciidihii hore waxay uga duwan tahay.
Walaal, waad mahadsan tahay. Magacaygu waxaa la yidhahdaa Macalin Axmed Daacad, ee ku nool Islii. TV-ga Kalsan TV iyo shaqaalihiisa aad ayaan u soo dhaweynaa, waana salaamayaa. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan, kullu caam wa antum bikhayr. Intaas xigta waxaan salaamaa dhammaan ummadda islaamka, khaasatan ummadda Soomaaliyeed, qowmiyadda Soomaaliyeed meel kastoo ay dunida ku nool yihiin, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed ee ku nool dalkii hooyo. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan. Ehelka iyo walaalaha iyo qaraabada dhammaan waan salaamayaa. Soomaalida waxaan baaq u jeedinayaa, maadaama lagu joogo xilli kala guur ah, doorasho waddanka ay ka jirto, abaaro iyo dhibaatana ay jiraan, in la ilaaliyo midnimada iyo walaalnimada.
La ilaaliyo. Waad aragteen, adduunyadu waxay tahay aakhiru zamaan, cudurro ayaa batay, masaa'ib ayaa jirto. Sidaas darteed waxaan idin leeyahay ha liisu tanaasulo, ha liis walaashado, gacmaha ha liis qabsado, insha Allahu tacaala.
Daawadayaal, waxaa intaa ku soo gabagabeynaynaa barnaamijkii ciidda ee Kalsan TV oo aan idinkaga soo gudbinaynay xaafadda Islii. Dad aad u fara badan ayaa halkani waxay ka salaameen eheladooda, qaraabadooda, kuwaasoo la damaashaadayay munaasabadda ciidda maalinta koowaad ee Ciidul Adxa. Anigoo Caysho Caagana ayaa barnaamijka, daawadayaal, idinla socodsiinayey. Intaan barnaamijkan oo kale kulmi doono, waxaa idin leenahay nabadgelyo.